Jimco wanaagsan dhegaystayaal, haatana kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Waxaa inoo soo diyaariyay, halkan inooga soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaadda toddobaadka. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa 15-ka bishan ka qabsoomaya, sida qorshuhu yahay, doorashooyinka dowladaha hoose. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay isbeddelka u hiiliyaan, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ka qayb galaan doorashooyinka dowladaha hoose oo 15-ka Julaay 2013-ka dhici doona. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waxa uu sheegay in nidaamkan xisbiyada uu ka hirgelay deegaanada Puntland, wuxuuna sheegay in nidaamkan fulintiisa uu qayb ka ahaa ballanqaadyo uu doorashada ku galay sannadkii 2009-kii. Dhinaca kale, mucaaradka Puntland ayaa kasoo horjeeda nidaamka xisbiyada badan oo ay u arkaan mid maamulka Puntland ee hadda jira uu ku doonayo inuu awoodda ku maroorsado ama qaab casriyeysan uu muddo kororsi ku samaysto. Dhowaana siyaasiyiin iyo waxgarad mucaarad ku ah dowladda Puntland ayaa kaga dhawaaqay magaalada Qardho in 20-ka bisha la qabanayo kulan ay isugu imaanayaan isimada Puntland oo sida ay hadalka u dhigeen lagu badbaadinayo mustaqbalka iyo aayaha Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli Puntland uu ka jiro walaac dhinaca ammaanka ah, waxaana sida uu sheegay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSUJ dhowaan koox hubaysan ay ku toogteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland weriye Liibaan Cabdulaahi Faarax oo loo yaqaano Liibaan Qaran. Haddaba xaaladda siyaasadeed iyo midda nabadgelyo ee Puntland ayaan ku eegaynaa barnaamijkeenna faaqidaadda toddobaadka, waxaana ka qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax oo ka tirsan siyaasiyiinta Puntland kana mid ah musharaxiinta ku haminaya inay isu soo taagaan madaxtinimada Puntland. Gablax waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qadka magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ku jira xildhibaan Burhaan Aadan oo Cabdi. Gobolka Virginia duleedka magaaladan Washingtonna waxaa isagoo ku sugan barnaamijka kaga qaybgalaya Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliyana si dhow ula socda. Ku soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka faaqidaadda toddobaadka.
Aad umahadsantahay Colaad.
Xildhibaan Burhaan baan ku horumaraya. Waxaa qabsoomaya laleeyahay doorashada. Marka ugu horreysa, doorashada ka qabsoomaysa Puntland dhowaan sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa wax laisla ogaa inay tahay oo haatan aan qolo annaga hadda xil qolo iyada hadda maamulka haysta waxaanu mararsanayno iyo waxaanu dhacayna midna ma jiraaneyna. Wax laisla ogaayo hore loogu ballamay oo guddigii commissionka waa hore la qabtayo, shuruudaha loo qabtay ay ahayd saddex arrimood: inay dastuurka ansixiyaan iyo inay xisbiyada golayaasha deegaanka qabtaan, kabacdina ay saddexdii xisbiya qaran soo saaraan leeyahay. Dastuurkii way ansixiyeen. Waxaa ku xiga inay golayaasha deegaanka qabtaan, saddexdii xisbina soo saaraan. Isimada Puntland iyo shacabka reer Puntland waa isla ogaayeen, wax la wada ogaa unbeeyey waxa ka socdaa. 15-ka bisha inta ku beegan bayna doorashadu ka bilaabanaysaa Puntland. Shacabka reer Puntland diyaar bay u yihiin inay doorashada galaan.
Waa gartay. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Gablax baan siinayaa magaalada Qaahira.
Bismillahi, alxamdulilahi wabacd. Waa salaamaya dhammaan ikhyaarta Colaad, adiga oo maarata aad iyo aad iyo VOA dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan salaamayaa Cabdiqafaar iyo Burhaan xildhibaanka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Arrintaas waxaan ka oran karaa Puntland waa gobol ballaaran oo Soomaaliya ka mid ah oo runtii ay ku dhaqan yihiin dad aada u nabad jecel, aada u horumar jecel, aada u Soomaali jecel, astaahilana in runtii maxaan ku dhahdaa wanaaga badan oo ay xambaarsan yihiin ay marihiisa gurtaan. Marka xaqiiqatan Puntland maamulka u horreeyey oo loo dhisay xilligii yani kala cararkii oo dee qarannimadii ay burburtay oo dhibaatadu ay jirtay ayaa la dhisay. Maxaan ku dhahdaa, waxaana dhisay dhammaan beelaha, maxaan ku dhahdaa, aagaas dega ayaa dhistay. Nidaam beeleed buu ahaa laisku raacsan yahay, axad uu ka soo baxay siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo culimadii iyo dhammaan laga qayb galay, axdi ku meel gaar ah ka soo baxay oo loogu talagalay in loogu gudbo dawlad is-ilaaliso oo xoog leh oo maaragtay dowlad goboleed fiican wanaagsan loogu gudbo ayaa ka soo baxay. Waanu ictiraafsannahay, shacabku waa ictiraafsan yahay, waa lagu soo dhaqmay axdiga kumeel gaarka ah. Kii loo gudbi lahaa ayaa muran ka taagan yahay. Anigu waxaan arkayaa iyo in badan oo shacabka reer Puntland ka mid ah in ay mar horeba ahayd in bal horta golihii isimada la dhiso, oo isimada waddanka kan Puntland la yidhaahdo waa waddan saldana ah, boqortooye ah, in badan lagu soo boqolaal sano baa lagu soo gudbay oo odayaalkaa talinahaya iyo dhaqankaas sulaaladaas lagu soo noola. Bal horta ayagii si ay marjac u noqdaan in la dhiso golahoodii, shacabka la diiwaan geliyo, in loo gudbay wax hadda lagu magacaabay xisbiyo, xisbina ma aha. Axdiga kumeel gaarka oo Puntland inuu weli taagan yahay, Sidii looga gudbi lahaana aan weli la bilaabin.
Waxaan siinayaa Cabdiqafaar Cabdi Wardheere, gobolka Virginia, duleedka Washington. Cabdiqafaar, waad maqlaysaa doodaha mucaaradka Puntland iyo dowladda Puntland taageerayaasheeda iyo kasoo baxaya, oo qaarna ay doonayaan in doorashadii way dhacaysaa maamulka Puntland leeyahay, mucaaradkuna ay leeyihiin wax socdaahi wax sharciya oo aan aqbali karnahay maaha. Marka doodaha siday u dhacaya markaad fiiriso siyaasadda Puntlandna wax badan baad kala socotaa, aragtidaada?
Colaad, waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim adiga iyo martida iyo Soomaalidaba waa salaamaya, waxaan ugu hambalyeynaya horta Ramadaanka. Intaa kabacdi, arrinta Puntland haddaad fiiriso taariikhdeeda, horta wax kasta waa in horta taariikhdooda la fiiriyaaye. 98-dii markii la sameeyey, laba ujeedo ugu waaweyn baa loo sameeyey oo Soomaaliduna ka warqabtaa, reer Puntlandna aada uga warqabaan. Markii dalkii uu kala daatay, waxaa dadkii meesha deganaa iyo siyaasiyiintiisii laba arrimood baa lasoo gudboonaatay. Siyaasiyiintii uu markaas Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Ismaaciil Giir iyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo raggaas qaar waa leedeen, Ilaahay ha u naxariistee, himad baa ku jirtay Soomaaliya in ay isku soo noqon doonto qaran la noqdo. Markaa kadib qarankaas jaranjaradii ay ku fuuli lahaayeen iyo meeshay u mari lahaayeen inay horta xag siyaasadeed ay platform ama wax la yidhaahdo meelay isku taagaan inay samaystaan. Taasi waa siyaasiyiintu ujeedaday ka lahaayeen. Midna waxa weeye waa shacbigu dantii uu ka lahaa, shacbigii ku raacay oo la dhistay. Shacbigaas ku raacay oo la dhistay hal dan buu ka lahaa: inta Soomaali weyn isu soo noqonayso inay iyaguna ammaan isa siiyaan, dadko la deganna ammaan siiyaan, sina isu maamulaan siday rabtaba ha noqotee. Ilaahu 10 qoys meesha ha deganaatee, cid wali oo bani aadan ahoo meel degani waxay u baahan tahay qaab iyo kala dambayn iyo habay ku wada dhaqanto. Shacbigu marka wuxuu aada ugu baahnaa nabadgelyo iyo inuu ka ammaan helo dhibaatada ka socota Soomaali weyn gudaheeda iyo burburkii 91-kii iyo wixii ka dambeeyey Soomaalida halaagay. Marka horta Puntland labadaas qaab bay ku timi, labadaas qaab oo shacbigii iyo siyaasiyiintii oo iswataa ay 98-dii dhidibada ugu aaseen. Midii siyaasiyiinta inta badan runtii goolkoodii way ka gaareen, shacbiguna waa ka gaaray oo ammaanna waa helay, wax uu haystana waa helay. Nasiib darrada laakiin la soo gudboonaatay waxay ahayd raggii isaga dambeeyey oo maamulayey, oo xukmigu waa qandaraas Soomaalidu wada leedahay, yacni reer Puntland, raggaas xisaabtankii ahaa war wixii samaysanlaye maamul iyo horumar xaggii dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, la dhaqankii Soomaali weyn, maxaan wanaagoo keennay. Arrintaasay ahayd marka in dastuurka iyo qaabka laysu maamulayo, waxaan governance-ka loo yaqaanaa, inay address gareeyaan. Nasiib daro intii maamulaysay oo dhami midna intaa lama imaan. Marka hadda miraheedii weeye waxaa la guranayaa. Khilaafkan adi weydiisay wuxuu salka ku hayaa lama yaqaan xeerkii powerka ama awoodda lagu bedeli lahaa. Marka ma waxaynu ku bedelnaa awooddii habkeennii qabiilka hore, reer odayaasheenni baa inta fadhiista yaynu nin iska magacaabanaa sidii Cabdiraxmaan iyo loo magacaabay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, oo innaga odayaashaa nin ku tufa, mise xisbiyada waaweyn baynu aadnaa iyo qaabkii dimuqraadiyada ahaa oo loo samayn jiray? Nasiib darro labadiiba marka dhaawac baa gaarsiisan. Horta dhibku halkaasuu ka taagan yahe, ma aha shaksiyaad iyo Cabdiraxmaan maamulkiisa iyo nimanka hadda raba inay xukunka ka ritaan iyo waxaas keliya maaha. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka dawladda ah oo hadda jooga, qaabku raba ha ku jooga, 5 bilood iyo bar baa u hartay, inay inta fadhiistaan yidhahdaan: war dalka sidee Puntland uga saarnaa dhibaatadan, ujeedooyinkii laga lahaayo Soomaali weynna u gaarsiinaa.
Waad mahadsan tahay, Xildhibaan Burhaan. Baan aadayaa Garawe. Deegaano badan baad og tahay in laga diiday nidaamkan dimuqraadiga, sida Qardho, Gaalkacyo iyo Boosaaso, waxaana ka dhacay dibadbaxyo qaarkood rabshada watay. Inta kale waa kuwo ka leexsan laamiga ama baadiyaha ah. Marka ma Garawe keliya ayay ka dhacayaan doorashooyinkan?
Aad bay mahadsan tahay. Horta odayaashu aad bay arrinta uga hadleen, waa wax jira weeye. Axdigii kumeelgaarka ahaa oo horena kan baa iyo axdigii kumeelgaarka ahaa waa lagu soo faa'iiday, kanna waa baa bedelay. Annaga hadda dawladda iyadaa jirta dalka dastuur baan u samaynay, wixii udhexeeyey anu ka hadlimayo iyo dawladihii hore, laakiin hadda dawladda anugu haddaan xildhibaanka ka ahay dastuura kan iyo horumara kan, horta taa intaasaan ka leeyahay. Annagu shacabka inay iyagu codkooda dhiibtaan iyo dastuur rasmiya baan u samaynay. Dastuurkan dastuur ka horreeyana Puntland ma aysan lahayn. Axdiga kumeelgaarka 35 qodob buu ahaa, 35-tii qodob iyo dastuurka hadda aan samaynay waxba uga dhexayn. Taa horta waa xasuusin weye. Tan kale waxay tahay doorashadu way ka dhacaysaa xisbiyada dalka, wayna ka hirgelaysa, wax jiraana ma jiraanin. Waxa hadda dhibka wada Waxa weeye xisbiyada dad aan ku jirin oo siyaasiyiin oo xirdoona wey. Dadkiina iyagaa waxay leeyihin xisbiyada hagelinina. Wax shacaba oo mudaharaadaya oo iskooda mudaharaadaya oo waxaan diidan ma jiraan. Dee nin siyaasiya oo xildoon ah haddii uu xil waayo oo xisbiyadu dhacaanay, dee isagii waxbuu shidayaa. Wax kaloo hadda lagu kala dhex jiraa ma jiraan. Shacabka reer Puntlandna diyaar buu u yahay doorashadu inay dhacdo. Niman siyaasiyiina ba waxay leeyihin war doorashadu iyay dhicin, 66diina ku celiyo, xisbiyadu hadday dhacaanin iyagu dee soo bixi mayaana, meesha kuma jiraanin. Shacabkuna diyaar weeye, nabadgelyaduna waa fiican tahay, wax dhiboon jiraan ma jiraan. Annaguna waxaan ballan qaadayna haddaanu nahay maamulka jira hadda in doorashadu xilligii loogu talagalay 5taa bilood kabacdi inay dhacdo, 30ka bisha December oo ugu dambeysa sanadka in baarlamaankii 66daa dhisan, 8da Januaryna in madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen la helo sidii awal ay u ahaa qorshu, nabadgelyada ku dhaco. Haddiise nala khashkhasho oo xisbiyada nimanka aan ku jirin khashkhashaha oo dalka amni xumo ka abuuraaneen, hadday anagu wixii dhaca mas-uul kama yihin, iyagaa mas-uul ka noqonaya. Laakiin anagu shacabkii inay qof walba codkiisa dhiibto baanu diyaar u nahay.
Waa gartay. Hal su-aal baa halkaan raacinaya. Ururada siyaasadda qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ururka Horseed, madaxweyne Farele uu ururkiisa uu adeegsanayo ololihiisa hantida dadweynaha ama qaran, oo xitaa la arkayay sida ururada qaarkood sheegayaan in calaamadaha Horseed lagu xardhay baabuurta dagaalka ee dowladda, xafiisyadii iyo hantidii kalena ay gacanta ugu jirto dowladda, ururadii kalena ay bannaanka taagan yihiin. Sidee loogu kalsoonaan karaa marka natiijooyinka doorashada aad sheegayso inay si nabdoon ku dhacayso oo dadku codkoodu dhiibanayaan?
Ciidamadu, hay'adda doorashada waxay u xilsaaran tahay si cadaalada inay ugu xaqsoodho doorashada Puntland. Hadday dadbi dalka ka gasho, waxa weeye waa lala xisaabtamaya. Ciidamaduna mas-uul waxay ka yihiin amniga dalka inay sugaaneen, inay xisbi gaara u hiiliyaan ma annaga, inay noo hiiliyaan ma xisbi gaara inay u hiiliyaan ma. Ciidamada shaqadoodu waa amniga dalka inay sugaan. Ciddii dembi gasha oo ama xisbigu hadday annaga horteeda noo xagliyaan, xaq baa loogu leeyahay in lala xisaabtamo. Ciidamadu hadday xisbi gaara u xagliyaanna in lala xisaabtamo xaq bay uleeyihin. Doorashadu inay si xaqa ku dhacdo baan taaganahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Gablax baan aadayaa. Qoladiina mucaaradka maxaad ku diidan tihiin in laga baxo qaabkii qabaa'ilka ee muddada Puntland lagu soo xukumayey, islamarkaana dadka ay doortaan qofka ay doonayaan oo sanduuq inta la keeno la codeey? Maxaad ku diidan tihiin?
Horta xildhibaanku waa mahadsan yahay, maxaan ku rahdaa, Cabdikafaarba. Arrimahan waadixinayaa waxa weeye, arrinku waxa weeye annagu waxaan u soconno oo reer Puntland ay dadku rabaan oo ay waayeen waxa weeye waa maamul cadaalad ah oo lagu gaaro dawlad checks and balances lahoo isku dheelitiran oo dhaqaalaheeda dhisan karta, amnigeeda sugan karta, deriskeeda wanaag kula macaamili karta, ummadda Soomaaliyeed u noqon karta ee tusaale lagu daydo. Waxaan raadinaynaa horta waa intaas. Xisbiga nimanan ku jirin, xildhibaanku waa runtiisa, xisbi kuma jirno. Xisbiga waanu diidnay inaan galno, diidnay aniga iyo intii lamide, annagaa diidnay inaan galno markii horeba. Maxaa yeelay wuxuu ku dhismay baan sax ahayn, wax laaluush la bixinayo, la iska dabakalaabanayo, haatan magaalooyinka la geeyey. Waxa weeye nidaamka furfurani dadka magaalada, qofka magaalada ku dhaqani asagaa taladeeda leh. Marka dad masaakiin ahoo Soomaaliyeed oo meel ku xaraysan oo siyaasad ka warqabin oo hay-adahaas wax ku siiyaan intay caalamka kusoo xirxireen oo meesha soo istaajiyeen oo nabad ku noolaa oo magaalada joogay oo lasoo khasbay iyaga baabuur lagu soo guray in la yidhaahdo Gaalkacyo intaan baa masalaysa, Qarre intaan baa masalaysa, Boosaaso intaan baa masalaysa. Odayaashii baa jooga, dhaqankii baa joogta, culimadii baa jooga, dumarkii baa jooga, ardadii baa joogta, ayagii oo daawana la yidhahdo xisbigii waa kan Gaalkacyaa taageertay, Qardhaa taageertay, Boosaasaa taageertay. Waa dadkii masaakiinta ahayo meeshan guryaha joogay oo waxa lagu siinayo oo isbitaalka lagu hayay oo ayagii laysku diro oo ummadii lagu diro. Horta waxa meesha ka socdaa waa wax indhasar caadisa oo noocaa u shaqaynaya. Haddii maamulka sare uu saas la ogyahayna hadee waa kula jiraan, haddii kuwa hoose ay wadaanna horta waxa socdaa waa waxaas, waana waxaas waxaanu diidnay oo aanu ka xishoonnay inaanu galno oo aan qayb ka noqono. Taas intaas baan ka leeyahay. Tan kale oo ah qaabka wax loo qabanayo, war anagu waa sheegnay meeshan waxaa wax lagu gaari karaa wax laysla ogyahay oo laysla ogyahay oo laysaga raali yahay. Puntland axdigeedii charterkii laga dhisay 1998kii wax badan baa lagu qabsaday. Maxaa yeelay kan makhaayada leh iyo dumarka iyo dhalinyarada iyo maxaa ku rahdaa odayaasha iyo culummada iyo sharciyaqaanka iyo siyaasiga kulli raalli baa laysaga ah. Wax ka dambeeyey oo raalli laysaga yahay ma jirina. Wax sidaa hadda aan soo sharaxay oo maral huwiska lagu abuuray oo dastuurku sheegaa meesha lala yimid, waxaasna wax ansaxay ma aha. Wixii lagu dhisay oo xisbi ahaana ma ansixin. Kuwii galena ceeb baa ka raacday oo way isaga carareen oo hadda isaga tageen, ayagii baa isaga tegey.
Dadkii isimadu ay meesha geen jireen oo qabaa'ilka lagu geysan jireen wax dooran mayaan. Dad dhexe oo durbaan garaacaas ah oo kuwii laanta iyo maxaan ku dhaha guriga siyaadka qaadi jiray oo la level ah oo dowladda hoose qaar ka shaqeeyo oo qaar meelaha joogo oo maslaxad systemka ku qaba baa wax dooranaya oo daligeed la yiri. Waxaan la leeyahay xisbiya badan baa wax dooranaya, shacabkii baa wax dooranaya. Waxaanu u gudubnay dimuqraadiyad ma aha.
Cabdiqafaar Cabdi Wardheere, dooddu siday u dhacayso waad maqlaysaa. Xildhibaan Burhaan wuxuu qabaa in waxa socdaa ay sharci yihiin oo nidaam laysku og yahay oo Puntland dowladdeeda lagu ogaa iyo baarlamaanka lagu ogaa uu socdo. Mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan iyo wixii ra'yigiisa qabana waxay aaminsan yihiin in waxa socdaa ay sharci darro yihiin oo wax la maroorsanayo oo qorshooyin kale ay hoos socdaan. Markaad fiiriso labada siyaasadood ee kala socda ee isdiidan, doorashooyin ka dhaca Puntland oo lagu qanco ama wixii ka soo baxa ay aqbali karaan bulshada suuragal ma tahay?
Horta hal waa inaad ogaataa, doorasho marka la qabanayo sideedaba adduunkao dhan maaha inagu uguma horreyn wax wax doorta ee qawaaniin bay ku timaadaa iyo nidaam. Waa in la yaqaanaa doorasho intaan la qaban dadka codaynaya horta intee tire la eg yihiin, meelaha ay ka codaynayaan qaab bay leedahay oo xisbiyadu markay isdiiwaan geliyaan waxaa loo sameeyaa sharci uu qolada tartamaysa ilaa aakhirka tartan bay imaanaysaaye ay labada xisbiba ka warqabaan oo fiirin karaan ciddii codaysay iyo cidday ugu riday. Qalab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay registration, waxay u baahan tahay tirin, waxay u baahan tahay tallying ama waxa la yidhaha hadhow tali in inta laysku tootaaleeyo oo hadhow qolo dhexdhexaadahoo fiirinaysa ay haddana isla tiriso oo ay fiiriso. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya waxa la yidhahda logistics, combyuuteraa la setgareeyaa, ballots ama warqad doorashaa la sameeyaa, dadkii dooranayay tiradoodii baa la garanayaa, deegaankii baa la garanayaa. Horta waxaan sideedaba doorasha marka la yidhaha wax afka laga yiri maaha, waa wax farsamo leh oo qaynuun mara oo dushana ka leh dadka tartamaya waxay ku heshiiyeen, hoostana ka leh farsamadii ilaa iyo warqadii iyo cidda lagu qorayo iyo magaceeda iyo cidda ka qaybgelaysa iyo hadhow haddii laysqabsado maxkamadii ama ciddii dhexdhexaadka ahayd oo fulin lahayd. Marka horta warka layskama sheeg sheegee wuxu waa in la fiiriyaa wax kastaa inay farsamo leeyihiin. Anigu maanta oo dhan haddaanan weligay baabuur arag oo aan ka hadlayo isteerse iyo taayire iyo matoor iyo weligayna aananba arag meeluu marayo, yacni ogow dhibaatadaasay leedahay. Dadka laftiisa codaynaya qaarkood waa in la tababaraa, ma yaqaanaan meesha la xariiqayo iyo cidda loo xariiqayo iyo in musawir lagu qorayo iyo in kale, waxaasoo dhan ma samaysma. Dhaqaalo fara badan baa gala, dhaqaalahaasoo dhan waa lasoo diyaariyaa, waa la isla ogyahay. Waxaynu ka hadlaynaa 5 bilood iyo bar baa haray, doorashaa ka dhacaysa xora. Anigu cidina hadda ii sheegi mayso oo i odhan mayso doorasho xora Puntland ka dhacaysa. Qof ahaan inkastoo aan ka fogahay haddana waa ujeedaa sida wax u socdaan. Marka taas horta macquul maaha. Su-aashu marka waxaa weeye labada qolo oo dadka hadhow, laba qolo keliya maaha, dadka ku tartamaya inay maamulka hadda jira bedelaan oo xildhibaanada bedelaan oo ay booska fadhiistaan January 8-deeda, xafiis fadhiistaan 2014-ka, dadkaas iyo noocyadooda iyo xeerarkooda iyo waxaasoo dhan adeer ma kala cadda. Waxna waa xaqiiq baa laga hadlaa, waxna waxaa laga hadlaa propaganda iyo wax political campaign wax la yidhaahdo oo iska olole siyaasadeeda. Olole siyaasadeed markii meel layska dhigo Puntland wax u diyaara ma jiro. Waa inaynu isku taxallujinaa marka sidee bay dadkeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta, ganacsatada meel inta fadhiistaan ay qaraar uga gaaraan sidii laga yeeli lahaa intii hadhowtadii ayna ku dhici lahayd wixii Soomaaliya oo dhan ku dhacay oo yacni markii la gaaro December haddana kala carar iyo xaggee laga bilaabaa iyo waa xalaal iyo xalaal maaha iyo bad kale la galo. Marka wakti yaraa jira, fursad yar baa jirta inay fursadaas si sariixa loo wada hadlo ba aniga ila habboon. Haddeerna ay odayaasha iyo waxgaradku haddeertaan ay galaan ee aan lagu sii dayn maaragtay mucaarad iyo niman iscaysanayo oo isla nin waliba adna kursigaaga xagso adiguna ka boob. Dadku waa dad aad u degan, waa dad nabdeed weeye, waa dad og in Soomaaliya iyo qarannimadeedii maqan tahay. Just waxay u baahan yihiin oo keliya in inta la wada hadal siiyo, xeer meel la dhigo, xeerkaasna lagu wada aado doorashada ee haddeer aan mindi mindi lagu taagin anaa madaxweynaha iyo xisbiyaan leeyahay iyo waxaasoo dhan iska riwaayad weeye. In xoogga la saaro see dadku u wada hadlaayo Puntland meeshay hadda joogto wax dhaana loo gaarsiiyaa.
Waxaan siinayaa Xildhibaan Burhaan.
Horta wax yaro xasuusina isimada horta odayaasha Cabdiraxmaan ku celcelinayo, isimada horta way dhisan yihiin. Anagu ma cidima dhisi kadha isimada. Isimadu hay'ad sabaan macnihii dadku dhisteen oo traditionally ah oo waxa weeye dhisan weeye. Iyagaana xisbiyadan ku train gareeyey, Iyagaa yidhi qaabkaas aada wax u wadaan dastuurka maanta ay ansixinayeen oo Garowe laisugu yimi, iyagaa yidhi xisbiyada sidaa ku wada. Iyagaana hawshaan guddiga doorashada iyo maamulka hadda jira oo anigu aan xildhibaanka ka ku wareejiyey. Horta taa ismadu waa sidaa. Midda doorashada ee xisbiyada iyo qaabakan hadda uu ka hadlay Cabdi Wardheere, way diyaarsan yihiin qaabkii dadku u codayn lahaayeen. Qaabka dadku u codayn lahaayeen guddiga doorashadu way diyaariyeen, hay'adaa la shaqeeya, kharash baa galay, degmooyinka dhan bay tageen, research baa lagu sameeyey, hay'ada cilmi baarisa baa jira oo ay ka mid tahay BRC, survey baa lagu sameeyey, waraaqihii bay geeyeen, waa la sawiray dadkii siday u codayn lahaayeen, kulli waa laga dhaadhiciyey. Kharash badan iyo effort badan baa ku baxay. Qof mar codeeyeyna ma tirakoob ma dhicin oo tirakoob lagama gaari karo, oo guddiga doorashadu way caddeeyeen, waana rabnaa oo waa doorashadii ugu horreysay, laakiin qof mar codeeyey mar labaad ma codeynayo. Calaamadaa loo sameeyey, qaab baa loo sameeyey, process baa loo sameeyey, dulmi ma kalacayo. Qofku markuu codeeyo calaamad baa meel farta u saaraya, waraaqdii baa loo cadeeyey, waa u codeeyo. Qof Puntland joogo qof kale uma codeyn karo. Meesha Cabdiraxmaan ka leeyahay dad codeynayaa ma jiraan. 15-ka bishaa la gelayaa doorashadii, dadka codaynaya waa dad reer Puntland. Annagu dad kale oo annaga xisbiyada u codaynaya ma jiraan, annagu dad kale oo aan gobollo kale ka keenay ma jiraan, iyo waxaanu calaamado siinay. Waxa codaynaya waa dadka reer Puntland. Haddii dadka reer Puntland codayna, maraya markhaati bay yeelanaysaa, iyo waa lawada arkaya telefishinadii iyo kombiyuutaradii iyo saxaafadii iyo international society-gii, hay'adihii baa jooga. Doorashooyinka adduunka fangarayn jiray Interpol ka mid tahay, wax la qarinayo wax loo dhumanaya midna ma jiro. Haddii Puntland doorasho saxa ka dhacdana way caddaanaysaa, haddaanu anagu dad wax la dhuumanayo oo la cararayana way caddaanaysaa. Haddii nimanka siyaasiyiinta oo iyagu aan xisbiyada ku jirin ay doonayaanin meesha intay iska arki waayeen dadka inay iyagu dhibaato u horseedaaniin oo kala googooyaan oo isla dhex galaaniin, marag iyo markhaati bay yeelanaysaa. Wax cadaalada hadday ka dhici weydo oo dulmi meesha uu ka dhacaan, hadda ciddi laba qaadanayso.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Burhaan. Dhegaystayaal, waxaa naga xusuusinaya intiinii gadaal uga soo biirtay dhegaysiga barnaamijka, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeenii faaqidaadda toddobaadka ee idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga. Waxaana doodda ay dhex maraysaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax oo ka tirsan siyaasiyiinta Puntland kana mid ah musharaxiinta ku haminaya inay isu soo taagaan madaxnimada Puntland. Gablax waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qadka magaalada Garowena waxaa ku jira Xildhibaan Burhaan Aadan oo Cabdi. Gobolka Virginia duleedka Washingtonna waxaa isagoo ku sugan barnaamijka kaga qaybgelaya Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliyana si dhow ula socda. Cabdiraxmaan Gablax oo Qaahiro joogaan aadaya. Cabdiraxmaan, doorashadan hadda dhacaysa ee Puntland ka dhacaysa deegaanka ee soo horeysa maaha tii madaxweynaha, waa tii deegaanka oo dadka ayaa deegaanka ay ka codaynaya oo codkooda dhiibanaya. Maxay tahay marka waxaad ku diidan tihiin doorashada deegaanka intaan la gaarin midii madaxweynaha maamulka?
Sida uu u sheegay, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahanka Cabdiqafaar uu sheegay, waxba lagumaba dari karaba. Anugu hadda runtii meel wax uga dara maba arkaba. Waxa weeye waxa waa process adduunku maray oo maray oo maray oo anagu aan ku jirno dayuga ugu dambeeya oo isku dayay hadda aan ku jirno. Wax qoran oo la yaqaano halkaas yaallo wey. Dadka meesha si wax loo doorto, bal horta waa in la yaqaanaa waxa wax dooranaya waxa ay yihiin. Waxaas waa in number leeyihiin oo diiwaan gashan yihiin. Kuwaas markay diiwaan gashan yihiin oo kala qaybsan yihiin oo u kala qaybsan yihiin qayb waliba qofkay dirsan lahay, ilaa waxaana waa representative. Qofka baarlaman ku jira waxaa loo yaqaanaa representative. Qofka kani ma aha marka madaxweyne ma aha, wuxuu masalaa community intaa oo address ka kooban buu masalaa oo dantooda ugu jiraa baarlamanka oo dowladda u fadhiya. Saas waaye macnuhu. Marka laba qof oo hadda Burhaan waxa weeye xildhibaan wey, waxaa laga yaabaa gobolka uu kasoo jeedo inay 10 kale iyo asagoo kasoo wada jeedaan. Guri guryaha ka mida oo gobolka ay kasoo jeedaan haddii la hor istaago, gurigaas lama odhan karo hebel baa imasalo, lama odhan karo hebel baa imasalo, hebel baa imasalo, hebel baa imasalo wey. Ma aha representative, taasi waa kumeel gaar wax loo sameeye wey. Representative marka la gaaro baa xisbiyad imaan karta. Xisbiga qudhiisu, siduu uu Cabdiqafaar bow sheegay, wuxuu u baahan yahay sharci qoran oo waxaan lagu galo inuu jiro. Hadda ka waran maaliyadda xisbiyadu ay ku tartamayaan oo wax ku aruursanayaan wadamada xisbiyadu ka jiraan? Qof xisbigu lacagta uu donationka uu qaadanayo waa in uu maraa bangi la yaqaano maro, qofka uu kasoo qaadana la yaqaanaa, waxa uu ku baxshana la yaqaanaa. Maaha iska soo qaado lacag iska aruursan ma aha. Hadda rag baa laga yaabaa inay xisbi lacag isaga aruursanayaan, magiciisinayaan. Bangigii dhexe oo controli lahaa oo odhan lahaa war qof muwaadina ama qof shisheeye ah iyo qof maxaan ku rahdaa bala kala shaqeynaya oo waddanka duminaya wixiis baa wadataa qaban lahaa ma jiro xataa. Waxa waa wax tahluka lagu gelaya weeyaba hadda ay wadaan oo laga fiirsan weye runtii. Isku soo duubo, annagu waxaan leenahay nabad, waxaan leenahay maxaan ku rahdaa sinaan, cadaalad, degeni, wadahadal, is-afgarad wax lagu wado.
Waxaa lala ordayo oo dadka lagu laayay oo odayaalka lagu xirxiray, odayaal dhaqan lagu xirxiray, magaalada Garowe caasimadda ku xoraayeen oo caanaho magac leh ku xoraayeen, oo hadda dadka xabad loo qaatay, wax guul laga gaaraya ma aha. Ragga ka talinayana waa ognahayo, waa raggii Maxamed Siyaad qarka ka tuuray oo aakhirkii gaarsiiyey waddanka inuu ka cararo baa ka talinaya meesha oo ku dhex jira. Ma garata? Ma sheegayno hebel hebel midna ma odhanayno. Waxaan marka leenahay, walaalayaal, waddanku waa waddanka iyagii, Soomaali oo dhanna arrin khusaysa weeye, Puntland gaar u khusaysa. Waddanka taladiisa odayaalka isimada ah wax uga dambeeya oo la wadiyayaana jirin. Odayaalku waa run, waa jireen, isbay ahaayeen, laakiin waxaan ka hadlayaa waa gole reception leh oo telefoon leh oo markii loo baahdo la yaqaan meel loo soo maro, oo responsibilitygii waddanka lagala tashaday oo laga qaybgeliyey, oo diiwaankii nasabka halkaa la dhigay, oo ay dhiiga halkaa laga daabacday, oo shaqadii laga geliyo wey. Ma aha odayaal laga cararhayo oo laga qarinayo waxa socdo laga qarinayo maaha. Markaan u leeyahay waxa weeye, dalkani waa dal ay weligood ka talin jireen, dadkan hadda jooga aabbayaashood bay u talin jireen, waa dad ay wax ka maqlaya weeye. Marka xaaladdu markay murugto waa loo baahan yahay shirkii ismadu inuu dhacaan doonaynaa. U sheegi mayno waxaas qabta oran mayno, xaasha lillah, nagama aamudna midaas, laakiin waxaan rajaynaynaa inay doorashada ku dhawaaqi doonaan, dastuurkii xalaasha ah ee Puntland ay dib usoo celin doonaan oo reinstatement ay ku samayn doonaan. Isagaa la isku raacsan yahay oo loo dhan yahay, beelihii oo dhan kasoo qaybgeli doonaan. Waxaa beel lagu samaystay weeye, loomana gudbin weli systemkii ballaaraa oo la raadinayo looma gudbin in ay guddi doorasho oo madax bannaan oo isimadu ay magacaabeen ay soo saaraan. Isimada qudhooda, maadaama dawladdii ay ku feelgaraysay ina ayagii golo u samayso, maamus u samayso, oo maanta sir baarlamaanka meel loogu soo hagaago u leeyahay, ayagaasna meel ulahayn, inay haddeer guddi ku meel gaara oo isimada dhexdooda ah ay magacaabaan oo lala soo xiriiro oo ay taladooda inta ku meel gaarka kusii og yihiin, doorashadii sidaa ku dhacdo, wixii dambe oo wejiga dambe iyo ciddii la dooranayo loo gudbana loo gudbo. Annagu waxaan rabnaa shacabkayga wuxuu raalli ku yahay.
Waan usoo noqon doonaa arrinta xalkaan usoo noqon doonaa, laakiin marka hore Cabdiqafaar baan aan aadaya. Cabdiqafaar, magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho waxaa jooga maamulka Puntland hadda madaxda ka ah dad mucaaradsan oo kasoo horjeeda ayaa jooga oo ku sugan oo meelaha qaar dibadbaxyo ka dhigay. Markaad fiiriso ammaanka guud ahaan Puntland, markaad fiiriso ammaanka Puntland sida uu yahay iyo sida uu ahaa taariikhda markaad dib u raacdo, suuragal ma tahay in dhinaca ammaanka si nabdoon ay doorashooyin ku dhacaan iyadoo aan wax qalaanqala uusan dhicin?
Xitaa hadday dhacdo, inta badan ma aha ammaanku khalkhal ma galo inta doorashadu dhacayso. Waa dhacaysaa, waxa weye wixii ka dambeeya weeye. Waa inaad ogaataa waxaan hadda golahan degaanka iyo waxyaabahan hadda lasoo dooranayo xildhibaanada iyo aakhirka waxa Puntland hadda un laysku hayaa waxa weeye haykalkeedii kore oo maamul madaxweyne leh oo ku-xigeen leh oo xildhibaano leh oo yani waxaa laga hadlayaa kii dawliga ahaa weeye. Horta waxa laysku hayaa taa ogow. Doorashadan haddaba xildhibaanaa jooga haddeerba maaragtay waxbaa iska shaqeeya, laakiin dadku yani kulligood aad yani uguma wada faraxsana oo taas dadkoo dhami waa og yahay. Marka waxna waxaa laga hadlayaa wax iska macbila oo la yidhaahdo war beel waliba waa hubaysan tahay, aynu is-ammaan gelino, ninkii wax sheeganaya iyo ninkii magac sheeganayo adaa yaqaana, hadhow aniga carruurtaa iiga tuman. Taas waa mid weeye. Midna waxa weeye waxay arrintii hadda ay labada odayba ka hadlayeen, Burhaan iyo Gablaxo, ah in inta yacni hab dawladeed oo dimuqraadi ku yimaado oo laysla og yahay oo shacabkii iyo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo process ama hab laysla og yahay soo maray oo maamul goboleed dawladeed oo dhisan oo hadhow tagii Soomaali weyn la macaamiltamo oo qaabkiisiiloo meel loogu soo hagaaga leh. Marka innagu kan dambaynu ka hadlaynaa oo muhimkaa. Colaaddu waxay ka imaanaysaa iyo dhibaatadu waxay ka imaanaysaa marka inta doorashadu dhacdo laysku diido. Soomaaliduna ogow, odayaasha dhaqanku waxay u shaqeeyaan dhibaatada ammaankana waa xaliyaan, beelahana waa kala ilaaliyaan. Inta ka horraysa wixii waa siyaasad bay dhahaan, annagu siyaasad ma gallo. Marka waxaan rabaa in odayaashii laftoodii inta la wacyigeliyo la yidhaahdo war cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa, haddeertaanba ha la tashado oo wax laysku og yahay oo dawladdii la hadla, mucaaradkii la hadla, meel ha la wada fadhiisto, wixii haddeertaan ha laysla qaadaa dhigo oo yaanay jajuub iyo noqon. Laakiin aniga hadda shaki iigama jiro hadday siday hadda ku socoto ay kusii socoto in ammaanku khalkhal gelayo, wax shakiyo iiga jira male.
Waa garta, waa gunaanadkii baan aan ku dhownahay. Waxaan rabaa intaanan u gudbin xalka oo aan idin siin doono min hal su'aal, waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo xildhibaan Burhaan, hal su'aalna aan weydiiyo Cabdiraxmaan. Burhaan baan ku hormaraya. Burhaan, sida mucaaradku ay ku doodayaan, dad badan baa diidan nidaamkan aad wadaan iyo xisbiyadan iyo waxaan diidan. Wax haddii laga hor yimaado sidii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo kale dhowaan, Haddii dadku ay ka hor yimaadaan meelo kale oo ka mida Puntland oo nidaamkeena la diido, ma sidii Gaalkacyo ka dhacday baa la isticmaalayaa ciidan iyo awood iyo xoog?
Maya, shacabka ciidan iyo dhibaato horta annaga Ilaahay baan ka magangalnay. Dadkaanuna waa dad is wada garanayo oo waxa weeye dhibaato ka dhex dhici maysa Ilahay idankiisa. Annaga amniga ciidamadu waxay u xilsaaran yihiin amniga inay sugaan, ammaanka in la ilaaliyo, shacabkana la ammaan geliyo. Laakiin haddii nin siyaasiya oo xil doonaya qoryo iyo shacabka intuu kusoo dhex gudhuuntay isagu dadkii laayo, hadhow dawladdaa dhibaatadaa samaysa la oran maayo. Nin walba wuxuu sameeyo isaga meesha ka raacaysa. Niman siyaasiyiin oo hubaysan baa dalka jooga. Nimankaasi waa xildoon, waa xisbiyadaba kuma jiraanin, in wax hagaagaana ma rabaanin. Kuwaasu dee amniga iyagaa waxay gelinayaan khalkhal. Hadhow khalkhalka markay iyagaa amniga geliyaanin, mas-uuliyadda waxa meesha ka dhaca iyagaa qaadaya. Nimankaas siyaasiyiinta waxay sameeyaan iyaga u taallaa. Maatu dhowtay Gaalkacayana warkeeda waa loogyahay. Isimadu iyagaa shiri karaa, iskooda u shiri karaan, Garowe iman karaan, meel kale tegi karaan, waa shiri karaan, go-aanna waa gaari karaan. Dawladuna gogol intay u dhigto xal markaa soo kordha systemka markaa jira in la siyaas ordo maaha, waa in la kala dambeeyaa. Qolo walba markaa xilka ay hayso nina kuma khashkhashi jirin. Xilalka hadda dad badan oo hayay baa hadda jira oo hadda waxa weeye maamulka gees ordaya. Lama rabo waxaas. Waxa weeye dawladdu gogol waa dhigi kadhaa, isimada waa udhigi kadhaa, wixii jirana waa sheegi kadhaa. Hadda waxa weeye dawlad baa dalkii loo idmaday, xilligeedina ma dhamaano. Kuwa kan marka dawladda u yeeraya oo isimada ballaminaya, xaggee bay iyagu ka soo galeen? Ma dawladda baa wakiilatay? Ila dawladda dalka lagu ogaayo, dawladda iyo isimada wax udhexayn karaa ma jiraan.
Dadka siyaasadii mucaaradka, siyaasadda mucaaradka dhaliilsan, ragga aad ka mid tahay dhaliilaya, waxay leeyihiin mucaaradka badankood waa rag xildoona, ma aha rag xaldoona. Dhaliishaasi maxaad ku difaacaysaan?
Waxaa la yidhaahdaa qofka tartanka kula jira waxdan ka dhexeeyaan haddii uu hayo history fiican iyo waxuu qabtay iyo waxuu ku faano iyadu sheegaa oo meesha la yimaada. Haddaanu hayna qofka la tartamayo wax ka sheega. Horta qaacidadaasi waa mid jirta oo weliga soo jirtay. Marka waxaan isleeyahay waxaas wax jira ma aha. Anigu nafteedan u hadli karaa. Waxa weeye wax igu kalifaya in aan waddo khaldan maro ma jirto. Nin waxaan ahay, maxaan ku rahdaa, wax dhaqaale raadinaya, waddanka in dhaqaalaha la dhiso raadinahaya. Nin la anaad keligii wax xukumayana ma ahi. In badan oo ilamadiihina waa jirta oo noocaas ah oo kuwa ka walaacsan waddanka dhaqaale xumada haysata, horumar la-aanta haysata, amni xumada haysata, oo doonaya oo ka fakeraya oo wax ka qoray sidii looga bixi lahaa dhibaatada tan. Anigu hadda buug anigu aan qoray, waxaan qoray 2004-tii baan qoray, asagii baan weli ku hadlaya hadalkiisii, xilli ma raadinaynin. Kuwa hadda maamulka joogana cadow uma hayste ee maxaan ku rahdaa, dad walaalahaya oo runtii taladii ka xumaatay oo maantay aan jeclaan lahaa waxqabadkooda inuu sidan ka fiican yahay, oo maanta wax aan ku faano oo anigu Soomaali ahaan iyo reer Puntland ahaanba aan ugu faano, maantay hadday qaban lahaayeen waxaan ka jeclaan lahaa ma jirto. Xildhibaan Burhaan waxaan ka saxayaa, annagu waxa weeye sanadkii dhowaa waxa weye doorashada in dhacdaabay ahayd. Ayagu hadda indha adeeg iyo xoog bay meesha ku joogaan, sharciyad ma haystaan. Annagu markay nala soo gudboonaatay, shacabka iyaga iyo dadka iyaga iyo magaca iyaga iyo sharaftiina waanu u tanaasulay. Ma anaan dagaalamin, mana anaan ka baqaynin cidna, laakiin waxa weeye waddanka iyaga maslaxadiisa ayaanu diidanayn in maxaan ku rahdaa si xun looga faa'iidaysto. Maantana waxay maraysaa kacdoon shacab bay maraysaa. Anigu hal sano ka hor baan ka digay, haddaan hadda xal la gaarin oo dadka caqliga iyo xalka iyo aqoonta le aysan xal gaarin, kacdoon shacab oo aan beer reebin oo aan la control karin baa imanaya.
Waa gartay. Waxaan rabaa, waktiga aad noo gabaabsi noogu ah, barnaamijka gabagabadiisaan maraynaa. Waxaan rabaa inaan min hal daqiiqa idin siiyo oo Cabdiqafaar Wardheerana aan ku hormaro. Cabdiqafaar, arrintan siyaasadda iyo murankan iyo khilaafkan ka taagan Puntland sidee lagu xallin karaa bay kula tahay, adoo soo koobaya?
Runtii aad buu u sahlan yahay, Colaad, waa mahadsan tahay. Aad bay u fududahay. Dowladda hadda meesha joogtaa waxay u baahan tahay wakti fiican baa u haray, haba yaraadee, inay isku raadiso dadka oo mucaaradka ayan takoorin, aanay dadka kale oo siyaasadda ku haysta ama wax ka sheegaya ay dhaga furan ku dhegaystaan oo ay xoogga saaraan sidii dadka isugu soo aruurin lahaayeen. Waa ka xumahay in xildhibaanku uu yidhaahdo haddii dagaal dhaco waxaa ka mas-uul mucaarad iyo waxaas. Wax allaaliya wixii meeshaa ka dhaca waxaa mas-uul ka ah dowladda markaan jirta. Waa saas weeye. Haddii gabar ay gaajo ugu dhimato Puntland, maamulka hadda jiraa mas-uulka ah, oo dawladdu ay noqoto dadkii dadka isu aruurin lahaa, aynan ahayn mucaarad iyo dawladda iyo ay iyadu mas-uuliyaddaa qaato. Madaxtinimada iyo hoggaanka laguu sheegaa intaa weeye.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Burhaan.
Anagu wixii naloo idmaday haddii naloo daayo oo aan nalaku khashkhashin Amniga Ilaahay ka soko Puntland annagaa Maraykan gacanta ku hayna, xilliga noo harayna doorashadu dhaafi mayso. Haddiise siyaasiyiintu nagu khashkhashaan, mas-uuliyadda ciddii nagu khashkhashta qaadanaysa, laakiin annagu doorashadu inay dhacdo si xaqa ku dhacdo baanu u sheegaynaa shacabka iyo mucaaradka iyo dadkaba. Ciddina khashkhashta oo faraha la gashaa mas-uul ka noqonaysa.
Cabdiraxmaan.
War hadalkaas dardaar werin baan u arkaa, shacabkaan laynaynaa in loo meel banaysanayaan u arkaa, waana hadal aada u qalloocan. Waxaan leeyahay joojiya hadalkaas, shacabka ma layn kartaan, shacabkina laayana ma aha, xor weeye, waddankoodii bay joogaan. Hadalkaas waxaan leeyahay ka noqda. Haddaan anugu teeda ku darsado, waxaan leeyahay in laysku yimaado oo doorashadii dhacdo, 60 iyo 60-ka ay ku dhacdo, wixii soo baxana lala xisaabtamo oo aysan dhicin 4 sana markaan meesha fadhiyo kabacdi baan waxaan oranayaa haddan kooy.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere iyo Xildhibaan Burhaan, saddexdiinuba aad baad ugu mahadsan tihiin ka qaybgalka barnaamijka faaqidaadda toddobaadka idaacadda VOA. Mar kale aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Colaad, adiga iyo bahda VOA labadaba.
Intaa ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkeennii faaqidaadda toddobaadka. Waxaa ka qaybgelaya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo ku sugan magaalada Qaahira. Waxaa kale oo ka qaybgelayay Xildhibaan Burhaan Aadan oo Cabdi oo ku sugan magaalada Garowe. Gobolka Virginia, duleedka magaaladan Washingtonna, waxaa isagoo ku sugan barnaamijka kaga qaybgelayay Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliyana si dhow la socda. Inta aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaad dhegeysateen faaqidaada toddobaadka, waxaa soo jeedinayay Maxamed Colaad Xasan.